Ka dhigo channelka waajibaadkiisa ka qabsado, waa taqaanaan. Inta aan nagu xidhnayna waxaan leeyahay, marka ugu horeysa ee muuqaalkani kusoo gaaray, fadlan hana dhaafin adiga oo subscribe-ka nagu qabanin, share-ta iyo like-tuna aanan na siinin oo aadan la sii wadaagin saaxiibada, si muuqaalka aanu soo gelinaa markiiba uu kuu soo gaadho. Inta aynu kaga gudubno, aynu dhexgalla sheekadeenii. Sheekada waxa weeye, waxaa inoo soo gudbiyey Maxamed Shucayb. Maxamed Shucaybna wuxuu kasoo gudbiyey, haddaad xusuusataan, abtigii Aadan, ninkii uu libaaxu qaatay ee Ilaahay kasoo badbaadiyey, ayaa sheekadanna uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, xilli aada usii horeysay oo dee 60-meeyadii, 50-meeyadii meelaha noqonaysa, oo markan ka horreysay uu libaaxu qaadanaya Aadan, ayaa wuxuu yidhi, aniga oo dabadhoona. Dabadhoonku waxa weeye waa inanka geela gacanyaraha u ah, haddii aan si kale u dhigaba waa gacanyaraha geela, waa ninka geela loo tababarayo ee berri ka maalin la doonayo inuu hayo oo isagu xilkaa la wareego weeyaan. Wuxuu yidhi, aniga oo dabadhoona oo geel aanu geela lasku darnay buu yidhi, oo aanu soo waraabinay, kasoo waraabinay meesha la yidhaahdo Walwaal. Walwaali waa dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku taallaa. Waa ceel ceelashii berigii hore geela loo maaragtay laga waraabin jiray kamid ahaa. Marka waxa weeyaan ceelalkii aadka u caanka ahaa ayuu ku jiraa Walwaal, oo intaa maaragtay dee care Etoobiya amase xuduudda Etoobiya degan amase aagaa ka dhow amase dowlad deegaanka Soomaalida imika ee maaragtay dee Etoobiya gudaheeda ciddii deganayd amase u dhoweyd xaggaasay u aroori jirtay. Wixii bari iyo xaggan soo xigay iyo Burco iyo agagaarkeedana dee Burcay usoo aroori jireen. Wixii Burco bari kasii xigaana dee xaggaa iyo bay u aroori jireen meesha la yahdo Caynaba. Marka ceelalkii caankaa bay ahaayeen, ceelashii caankaa ee laga waraabin jiray xoolaha. Aan ka gudbo. Wuxuu yidhi abtigay, wuxuu noo sheegay buu yidhi, iyaga oo kasoo geeli kasoo waraabiyey meesha la yidhaahdo Walwaal oo aanu soo soconay buu yidhi, habeen ayaa gool casarkii ah, galabnimadii oo qoraxdu si aanay dhicin, casar gaaban ay tahay, ayaa waxaanu soo gallay buu yidhi, aanu isleenahay geela meelaha bal aada uga maaragtay xero dhigtaan, meelaad caawa sii meelaad kusii xaraysaan ood meelaha uga xero dhigtaan aanu isleenahay, ayaa waxaanu soo gallay buu yidhi meel show libaaxa xaruntiisiiba ah, libaaxa xaruntiisii meel ah ayaanu soo gallay buu yidhi. Xaggaasaanu eegnaa, saa waxaaba fadhiya raxan, xaggaa kalenaanu eegnaa, raxan kalaa joogta. Wuxuu yidhi geelun baan dhinacyada ka marnay. Shan nin baanu nahay buu yidhi aan geela ku wadnaa. Anigu inankaa yara dabadhoonkaa baan ahay, nin iga weyn aan walaalnahay baa nala socda, laba nin oo almaadeer nahay baa nala socda iyo oday noo adeera. Shantayadaasanu geela aanu ku wadnaa buu yidhi, aniga iyo walaalkay iyo labadaa nin almaadeerkahay iyo odagaa noo adeerkaa. Wuxuu yidhi geeli baanu dhinacyada ka marnay, dabadeetana dhinac baanu isugu dunay si aanu maaragtay geelu nooga kala baxsan, dee libaaxan iyo waxaan markuu dee arko amase uriyo si aanu maaragtay nooga didin. Hadduu dee libaaxu soo weeraro geelana aanu maamulkiisa u hayn karayno. Dabadeetana dib sidii wax usoo yaro celinaya ayaanu noqonay buu yidhi. Oo dabadeetana markiiba waxaanu markiiba aanu eegnay meelaanu geela uga xero samayno, meel kayna oo dhabarka ay kayni kaga soo dayran tahay amase dhir isku cufanay ay maaragtay kaga soo dayran tahay baanu afka u saarnay buu yidhi. Gudinta iyo gudmaha iyagii baanu la kala baxnay oo geeli baanu xero dee aan dee laga gaarsiin karin si aanu nooga soo didin un baanu oodo ayaanu saa usoo dhignay buu yidhi. Waa casar dheere weli, waa casar gaaban weli oo qoraxdii dee godkii may gelin, laakiinse waxaanu is leenahay, war meesha mar hadday sidan tahay, dee hore haddaad sii socotaana qoraxda idinka dhacaysa. Haddii iminka halkaa aad maaragtay aydan sidaa yeelin aad sii socotaana gabalkaa idinka dhacaya. Dee waxaa laga yaabaa in maaragtay libaaxyadana gabaldhaca markay noqoto ay idiin soo weeraraan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu samaynay Geeli baanu oodii usoo goynay buu yidhi, oodii usoo jarnay, dhinacyadaanu kasoo dhignay, waanu soo xaraynay buu yidhi. Gabalkii baa noo dhacay. Dhowr meelood oo koonayaasha ah aanu kaga soo shidnay buu yidhi geelii, dab aanu kaga shidnay. Geelii baanu iska lisanay. Wuxuu yidhi geelaygii baanu iska soo maalanay, waanu iska cabnay caanahayagii, koonayaashaanu ka seexanay buu yidhi, koonayaasha ayaanu ka seexanay buu yidhi. Goor ay tahay buu yidhi ilaa iyo saq dhexe ayaa libax noo soo dhacay buu yidhi. Geeli baa diday. Geeli baan dabeetana hareeraha iska taagnay oo yur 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 oo dabeetana oogtii iyo dabkii baanu israacinay buu yidhi, oo yaro yaro gamaaray ayaanu israacinay. Waa naga noqday libaaxii markaa. Dabeetana dib baanu usii yara jiifjiifsanay. Dee seexan mayno, waanu ognahay dee in libaax uuna soo weerarayo, waanu iska jiifjiifsanay buu yidhi. Libaax sanqar tirtay oo showkii dadqaadka ahaa oo kan kale dee xooluhu buu u socday oo dee maaragtay waa isu soo tusayee, dabkii markaanu dee oognayna waa ka tegayey. Waa markii iigu horreysay buu yidhi aan arko amase aan maqla buu yidhi, horreyse iyo dambayse toona meel dab ka shidan yahay oo libaax qof ka qaato, meel dab uu ka shidan yahay oo libaax intuu yimaado uu dad ka qaato. Waa markii iigu horreysay, sheekana kuma maqal buu yidhi, shaahidna kuma arag, laakiinse xilligaas dee anaa usoo taagnaa buu yidhi. Wuxuu yidhi kii markuu naga tegay gooray hal cabaare kasoo wareegtay ayaa libaax show aadanoo si ulaale iyo si isu soo qariyay aan la garanayn, oo hadda xooluhu aanay ka didin oo oogtii iyo dabkii noo baxaysay aan ka baqanin ayaa dhinac naga soo galay buu yidhi. Isla markiiba nin aanu ilmaadeerhayn oo koonaha hurday ayuu horta la booday buu yidhi. Boodadii la booday, dee cidima hurdo, waa lasoo jeedaa, laakiinse meel lama wada jooge, waa laka ayuu qayliyey buu yidhi: "War iga rida, war iga rida, war iga rida!" Oo odayga noo adeerkaa buu yidhi ayaa qori rayfala sita buu yidhi, qori buu sitaa buu yidhi, qolyihii xabad xabadda u dhici jiray ayuu sitaa buu yidhi. Markiiba dee xabadda dhuunta u taallayoo halkii uu ka qayliyey ayuu yidhi "Iga ridadii" ayuu xabad wac ku siiyey buu yidhi. Naxdintii iyo baaruudii ayuu horta dhulka ku dhuftay buu yidhi. Ninkaan ilmaadeerka ahayn ee libaax uu qaatay dhulku ku dhuftay oo dabeetana wax saasana ma gaarsiina, dee cidiya iyo maaragtay iyo demciyo waa ku yaalaan, laakiinse wax saasa ma gaarsiin. Isla markiiba dee orodkii waa lagu gaaray buy. Anigu inan yar baan ahayo, halkaygii aan galay ee libaaxii ugu horreeyay markuu noo soo dhacay aan galay, oo ah xerada geela meel ka mid ah oo aan ood yar sidaa dhexdeed u galay, halkaygii baa iskaga jiraa anigu halkayga. Ninka dee libaax wax ka qaadayana mihi, dee mana seexanin oo ma gamin oo dee waxa weye libaaxa kii galabtana waan arkay, kan imika noo soo dhacayna waan arkay, kan ninka qaatayna dee waan soo jeedaa buu yidhi. Markaa halkayga kama bixin buu yidhi. Isla markiiba laba nin oo kalea ka daba booday aanu ilmaadeerhayn. Ninkaan walaala ahayn anigu koonaha iga hordaa buu yidhi, oo halkaa iga horda buu yidhi, meeshanaan kugu ogaanayaana joog. Wuxuu yidhi laba nin oo ilmaadeernahay ayaa ka daba booday iyo odaygii iyo adeerka ahaa ee xabadda ku riday libaaxa. Ninkii baa lasoo qaaday, meeshii baa lagu soo celiyey, adigu dabkiibaa sidii loo shiday. Odaygii noo adeerka ahaa koonihii halkiisiibuu tegey. Ninkii dabkii baa lagu soo dhaweeyeyoo adigu dhiiggii meelaha uu dhiig ka soconayay waxyaabihii waa loo xidhxidhay. Dabadeetana waxaanu isniribiyo libaaxii waa idinka tegey. Ma tegine, wuxuu doonayaa mar kale inuu na soo gaado. Goor ay haddana saq dhexe tahay oo uu naga maqnaa, cabbaar naga maqnaayo, dee xabadii lagu riday iyo waxyaabihii iyo qofkii uu qaatayna uu ka samir la'yahay, ayuu siduu usoo socday ayaa bartii uu adeerkay jiifay ayuu soo abbaaray buu yidhi. Adeerkay buu isku qaaday. Adeerkayna wuu soo jeedayoo waa nin dee magaranaysa aan seexanine oo iska jiifa uune, qorigiisana xabadii dhunta u taalle. Markuu arkay bahalkan dee soo boodaya ee kaabigoo soo saaran ayuu xabad riday. Bahalkii dib buu kala jeediyay. Haddana waxaanu moodaynay Inuu nig bahalkaasi sidaa nagaga tegayo, nagama tegin buu yidhi. Hal cabaara dabadeed markuu naga maqnaa maqnaa ayuu haddana koono kale naga soo weeraray buu yidhi. Dabeetana markaa geeli baa uriyoo didiyey. Dabeetana dhinacii baa haddana dab aanu ku shidnay buu yidhi. Dabeedna waan aragnay inuu bahalkii ilaa caawabadeena weerarsanaaye aan maaragtay naga tegaynin inuu yahay, waanu dareenay buu yidhi. Markaa libaax horta iigu darnaa buu yidhi aan arko intuu qof qaato oo laga rido oo xabad lagu rido oo meel dab ka baxayana nagu soo weeraray, meel xabad lagaga ridayna dib ugu soo noqday haddana, oo dee aan xoolana u jeedine naf bini aadan u jeeda oo sidaa u iimaanla oo aadan u ah, waa meeshii aan ku arkay buu yidhi. Halkaa maaragtay dee carre Etoobiya amase halkaa dowlad deegaanka Soomaalidu. Wuxuu yidhi intayadiiba halkii baanu dabkii shidnay buu yidhi oo dhinacyada ka shidnay. Sidaan u soo jeednay ee aanu dee xoola danka ma lihin, isma lihin xoolo inay ka qaadanaya kale, annaguna weerarsan yahay, ee nin waliba dee istaanbiga ugu jiray oo dabka dhinaciisii uu taagnaayo qori dabana u qaatay, odaygii adeerkaa la sigayna uu isna dhinaciisii dabka ka shitay, ayaa waagii noogu bariyey buu yidhi. Sidaanu sidii ugu soo jeednay ayaanu geelii kusoo dareerinay buu yidhi. Dabadeetana waxaanu soo soconnaba habeenkii dambena jidka noogu galay buu yidhi. Habeenkii dambe uu jidka noogu galayna wax dhibaataa maana arkin, laakiinse libaax baa intuuna soo weeraray oo maaragtay aanu ku toosnay oo ayuu naga tego. Dibkaasi aadan ma ahayn oo dabqaad ma ahayn, dib nooguma soo noqon. Laakiinse maalinnimadii dambe ayaanu haddana sidii si leeg aanu kusoo beeganay buu yidhi meel balli markaa aanay biyo ku jirin oo dhir ka baxday, iyaga oo jeex meesha jeexa gudan la yidhaahdo amase koobta la yidhaahdo, iyaga oo ku jira oo maaragtay dee iska hurdo oo ay dee xayn dhan oo libaaxayaa yihiin ayaanu kusoo beeganay buu yidhi. Sidii aanu ugu soo beeganay daraadoo kale ama shalay oo kale aanu soo marnay ayaanu soo marnay buu yidhi. Marka dhulkaasi waa dhul aada iyo aada libaaxyada loogu sheegi jiray aaggaa maaragtay dowlad deegaanka Soomaalidu amase Etoobiya xuduudeeda marka lagalaba, waa dhulkii maaragtay dee xilliga uu libaaxu aadka ugu badnaa. Maxamed wuxuu iisoo gudbiyey sheekadaas, tii labaadna tan weeye iminka idiisoo gudbiyey. Waxaana usoo uu inooga soo maaragtay gudbiyey abtigii Allah u naxariistay Aadan, ninkii uu libaaxu hadda ka hor qaatay ayaa tanna uga sheekeeyey. Maxamed ayaa looga sheekeeyey, Maxamed Shucayb oo abtigii baa uga sheekeeyey. Sheekadana intaasaynu kusoo afmeerayna haddii Alla ka dhigo.